Tartankii bisha barakaysan ee Ramadaanta ee kubadda cagta ayaa dhowaanta waqooyiga magaalada Amsterdam lagu soo gabagabeeyey. Tartankan oo ay dhallinyarada Soomaalida ee degan magaalada Amsterdam ay keligood abaabuleen ayaa waxaa furitaankii ka soo qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Xasan Bulxan oo haatan socdaal ku marayay qaaradan Yurub, Cumar iyo Abubakar iyo ganacsade Muxyidiin iyo Soomaalida Amsterdam iyo nawaaxigeeda. Tartankan Ramadaanta oo aad u xiiso badnaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro ka kala yimi magaalooyinka Haarlem, Hoofddorp, Hoorn iyo dhowr kooxood oo ka socda isla magaalada Amsterdam, sida kooxda Amsterdam Nord, Rejo Team, Randstad Boys iyo FC Amsterdam. Waxaa gabagabadii finalka isugu soo baxay FC Amsterdam iyo Rejo Team oo ciyaar heer sare ah goobta kusoo bandhigay. Waxaa koobka Ramadaanta ee sanadka 2023-ka ee magaalada Amsterdam ku guulaystay kooxda FC Amsterdam ee uu hormoodka u yahay ganacsade Caydaruus. Qabanqaabada iyo iskudubaridka koobka Ramadaanta ah ee sanadka 2023-ka ee magaalada Amsterdam waxaa si weyn isugu hawlay iskuna soo dubariday dhalinyaro ay ka mid yihiin ganacsade Caydaruus Jiilaani, Cismaan Axmed Qalinle iyo Cabdalle Xasan.
Dhalinyarada inay isku imaadaan, danahooda iyo wanaagooda iyo qiimahooda halkan ay ku muujiyaan, wax aad u wanaagsan waaye. Anagoo dhalinyarada wacyigelintooda ku mashquulsan, Xidiga Organisation ahaan ayaa halkan nolol marti qaaday. Waxaa is ahna waxay dhalinyarada ku dhiirigeliya dadaalkay wadaan. Koley Ramadaan inay soo wadeen maalmo badan inay wax wanaagsan sameeyaan, xilli dhalinyarada wadamada kale ay degan yihiin caasimadaha markaad fiirisid ay ku mashquulsan yihiin mukhadiraad, waxyaabo kale, in la arko dhalinyaro Soomaaliyeed isxilqaamaya, ayaga lacagta iska bixinaya, garoon kiraysanaya, wax sameynaya, inaan ku garab istaagno mar walba wacyigelin anaga u qaabilsan, haddana inaan garab istaagno, xitaa aan la ciyaarno. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin qofkii yani siin kara hooda inuu hooda ugu dadaalo, qofkii ka qayb qaadan kara inuu yimaado oo xitaa la ciyaaro. Sidoo kalena dee waxaa loo baahan yahay in qof walba kaalinta kaga aadan bulshada, in dhalinyarada halahaas meeshaas ku imaada, ayaga isxilqaamaya, dadaalaya, wax qabsanaya. Badanaa way shaqaystaan, badanaa way isku xiran yihiin, Soomaalinimadooda ku muujinayaan. Xilli ugu adag oo waddanka aan deganahay Holland waa og tahay, gaar ahaan mukhadiraadka iyo waxyaabahaas aaday u adag tahay. In la arko dhalinyarada halahaas la fac la eg waa juhdi iyo tawfiiq Ilaahi subxana wa wax kale laguma tilmaami karo.
Markii aan qabanqaabinaynay iyo haddeertaan markay bahashu finaal gaartay, dad badan oo hadda waxaa magaalada Amsterdam laba kaama hadda ku taalo oo aad Soomaalida ugu soo degtay. Marka dhallinyaradaasaa waxay taagan yihiin markuu saa u dhammaado mid kale ha noola bilaabo. Faa'iidada marka waxay noqonaysaa isdhexgal. Haddana dadkii hore u joogay iyo dadka cusubaa aad iyo aad isku dhexgalaayo. Dhallinyarada qaarkood hadda waxay ka imaanayaan daafaha Holland oo dhan, gobollada Holland dhaadheer. Marka maadaama hadda yani kooxuhu sideed koox ay ahaayeen, waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaan kasii badino hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, u fiican in dhallinyarta ay kulmaan, ciyaaraan. Halkaa waxaa ka dhalanaya inay iyaga isku bartaan, connection, xiriir iyo network ay sameeyaan. Sidoo kalena dee waa sports iyo dhaqdhaqaaq jirkooda iyo caafimaadkooda ayaa ku jira. Waa wax aad u fiican, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan annaga kasoo qayb galno, qaybna ka nahay, maasha Allah.
Maxaa kugu dhaliyey inaad meel kastoo dunida aad joogto dhiirigelin, madaale aad noqoto? Hobolada Waa Beri madaala lagu ogaa, adigu madaalaha dhallinyarada ma noqon kartaa?
Madaalaha inaan noqdo waxaa igu kalifaya ama waxaa i dhaqaajinaya waa baahida loo baahan yahay arrinta. Markaan arko mar walba, yacni waxaa kuugu dhalanaya inaa hore u sii wadid. Dhallinyarta waxay u baahan yihiin in ay helaan dad iyaga oo kala mid ah, ku hadlaya luqadooda, xaaladooda ku nool, situationkooda ku nool, isla markaana wacyigelin yani u sameeya iyo wix la mid ah.
Ciyaaraha walaa ciyaar fiican waaye. Ramadaankiyaa la bilaabay, maasha Allah. Intii Ramadaanka la dhamay ahayd, laakiin waana khaweysay, waa suuragala weysay. Waxna dhalinyarta isku keenay wax fiican waaye oo dhalinyarta Soomaalida isku maadaan, waa isku baranaya meesha, wax fiican waa. Naftirkeyga magaalo kale ka imaaday, Amsterdam ma deganay, laakiin Haarlem aa deganahay. Saas oo tahay ciyaartan oo kula yani xamaasadeeda ay keentay inta Haarlem aa ka soo baxay, magaalo oo 25 kilomitr ii jirto.
Oo saas tahay baashaalkeeda rabaa intii fiirsada iyo koobka iyo sidii u dhacleed iyo si wax u dhammaan lahaa, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, waxaa sameynay group oo Ramadan Cup u bixinay. Groupkaas waxaa ka soo dadaalay, maasha Allah, ninka la dhahayo Cabdalla iyo ninka la dhahayo Cusmaan. Shaqo weyn badan ninka la dhahayo Cabdalla aad iyo aad shaqo weyn u badan uu qabtay, maasha Allah. Isku keeni kana marka ninka ka shaqeynaya wuxuu ahaa, maasha Allah, Cusmaan. Anigana wax badan oo dadaal yarna waa sii muujiyey, saasay ku dhammaatay, maasha Allah. Iskama ahan bes in oo markiino koob la dhigo oo la farxo oo la boodboodo ma aha bes, waa farxad oo qof oo maanta wiil oo shabaab ah 18 sano jira oo kaam ku jira oo qalbigiis aad iyo aad iyo aad farxad weyn aa ku soo abuurtay. Adigna waa ogtahay, qofka markuu waddanka ku cusub yahay stress badanaa jira, sharcigaa la sugaa, waxaa la sugaa, dadka waxaa iska haysta kistaan yar laisku imaanayo waa wax oo zaa'id zaa'id muhiim u ah. Dad badan oo maanta oo culus oo aan jecelnahay maanta ka soo qayb galeen.
Maxaa isku daydayn qofka loo gambiyo qof kale booskiisa intuu xiraa nin kaleetana uu
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.